Nabaday saaxiibayaal, haddii aan aadno dhanka falanqaynta ciyaaraha oo muddooyinkan aan kala mashquulnay, saaxiibayaal, isku soo laabad wanaagsan. Arsenal weli hoggaanka ayay haysaa, inkastoo dhowr maalmood ka hor aynu isku gaay dambeysay. Hadda waxaan bilaabaynaa mar kale falanqaynteeni. Arsenal waa ay badisay, xitaa guul muhiim ah, garoon ay adag tahay in lagu badiyo. Yani garoonkan cusub ee hadda Everton waa aad ayuu adag yahay. David Moyes waxa uu ka dhigay mid ka mid a garoomada ee aadka looga cabsado. Arsenal iyadoo aan qalqal muujin sidii laga filayay aan ahayn, maadaama hogaanka markii ugu horreysay tan iyo marka ay qabatay oo Liverpool ay kala wareegtay laga qabtay maanta si ku meel gaar ah. City mar kale waxaa u taala hadda in ay mar kale soo shaqaysato, niyad jab ayay u tahay. Waxaa laga yaabaa horta City, ani waxa isweydiiyaa, ma joogtayn doontaa in ay formkan labadii kulan ugu dambeysay, saddexdii kulan ugu dambeysay ay haysato ay sii wato, mise sidii Chelsea oo kale noqon doontaa? Arsenal usoo laabano. Gyökeres gool ayuu dhaliyey, rigoore ayuu ahaa. Kabtanka hadda Saka ku dhigi jiray, Bruno la carari jiray. Markaan waxay u muuqataa in Arsenal ay hadda isku xirnaan doonto, Gyökeres uu noqon doono gool dhaliyahooda, Sakana wuxuu meelaha ka shaqo karo uu shaqshaqdo, inkastoo aan toos loogu dhawaaqin. Eze oo kale ma uusan ciyaarin. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar Arsenal ay aad u xifaaltamaysay, hogaanka ay ka go'nayd inay kusoo laabato, inkastoo goolal badan aysan dhalin, laakiin 1-0 ayaa ku filnaatay, hogaanka ayay kusoo laabatay, waxayna hadda ku haysaa labadii dhibcood City. Chelsea ayaa iyada waxay u muuqataa koox dardar badan, laakiin Chelsea waxaa fudud in gool laga dhaliyo, ma difaacan karto goolasheeda, waana sababta aan u leeyahay City iyada laftirkeeda ma laga yaabaa in foomkeeda ay sii wato. Sidoo kale saaxiib yaal, kulamo kaloo aad u xiiso badan ayaa jira. Real Madrid waa ay badisay, muddo ayay guushan raadinaysay oo Sevilla ay ka badisay. Sevillana hadda Barcelona ay soo garaacday. Marka Bruno wuxuu u muuqdaa mid hadda ciyaartoyda ay sii daalayaan, ciyaartoy badan hadda Afrika aaday. Manchester United laftirkeeda beri Aston Villa ayaa ku dhegan. Maxaa ka filaysaa adiga? Aniga inta aanan waxba ka dhihin falanqaynteyda beri ayaan u dhiganaynaa. Laakiin Arsenal oo kale, Arteta waxa uu muujiyey in maadaama maalin hore uu dhahay annaga waa stressi jirnay markii kooxdan stress waxay qabtaa koob la'aan ah, marka hadda waxaas waa naga baaba'een. Arrintaas waan ku raacay. Adii adin salaamaya saaxiibayaal.